Samaynta xalwadda waa ku dhif samayntooda deegaanada Puntland, weliba inaad aragto qof baraya dad kale si ay uga dhigtaan xirfad ay ku shaqaystaan. Cali Sheekh Maxamuud Nuur waa mulkiilaha xarun lagu kariyo ama lagu sameeyo xalwadda oo lagu magacaabo Xalwa Jubbada Hoose, kuna taalla magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Wuxuu sameeyaa xalwadda, sidoo kale waa macalin bara dhalinyarada xiiseynaysa inay bartaan karinta xalwadda.
Maasha Allah, waxaad nagu soo booqatay xaruntii aan shaqada ka haynay. Waxaan farax kula jirin waa xalwad ood noogu imaatay, alxamdulilah. Maasha Allah, xalwadda horta in badan baan barashada waqti badan bay qaadatay. Haddana alxamdulilah waan ka miro dhalanay. Wax kastana dadaal ayay u baahan yihiin. Waxaad ku dadaalana laga miro dhalay. Cod kastana waxay u baahan tahay inay dadaal muujiso, ay ka cajisan shaqo kasto. Muddo 4 sano ayaan shaqo kasta, nooc kasta ay ahaato, macaanada nooc kasta noqoto, ayaan baranayay. Xirfadahaas guud waxaan u baranayay inaan ummadda kale aan usii faa'iideeyey, anigana aan ka faa'iidaysto. Marka insha Allah, sidaad u jeeday xalwadda waataan karinaynay. Marka waxay ugu culeys tahay ay kow ay kacee oo ama ay badbadaysaa dareemaysay, aad ay magaa u kulushahay. Laakiin qofka barto xawb ma aha, wax kasta dulqaad bay u baahan yahay. Laakiin saacadaha ugu hor waxaa laga yaabaa qofka inaas yidhaahdo ruuxaa baran mayna, iska dhaaf. Laakiin waxaan dheerahay, war maahan xaggaada kama jirtee, dulqaato, insha Allah waad baranaysaan. Ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood waa ku bari kartaa iyo wax ka yar. Xalwadaha markaan kuusoo koobo waa lix nuuc, waa toddoba nuuc. Waa xalwo la yidhahdo xalwo saabuuni, xalwo saafi, xalwo la yidhahdo loos iyadoo ah, iyadoo sisin ah, iyadoo hariise ah, iyo iyadoo xalwada caadiga maanta aad duubtay oo noo jeeday oo xalwo Jubba magaalada Badhan caanka ay ku tahay. Waxaa kaloo haddana alxamdulilah rabbil caalamiin oo mahad iska leh, xaaladdu marka ay ka artay waxaan ku saaray ood markhaati ka tahay qoriga aan ku walaaqahay ayaan baafkii kula saaray, alxamdulilah. Xalwadaha qaar waxaa laga yaabaa inaan lagu saaro ama sakeelo ama garaafo ama wax lamid ah, laakiin alxamdulilah arrintaa iyada ah waxaa ii fudusaysay inaan arrintaa aan ku saaro kasho xalwa Kismaayo mudane Cabdullah Sheekh in badan aan la shaqeeyey, walaalkii qaariga ah, maasha Allah. Marka waa ka ninkaan ujeedaan, waa ninka hadda aan baray, Cabdiraxmaan baa la yidhaahdo, waa mas-uulka Xalwa Jubba oo xalwadda baray, maasha Allah. Asagana hadda xalwadda waxaa kaloo hadda aan bar rabaa haddii Ilaah yidhaahdo sisinta, looska, hariisado, buskudka, doorshaha, icunka, toortada arooska iyo wax lamid ah, iyo sambuuskii, waxyaaba badan ay anta ka kooban ama macaan dhan ka kooban. Inta Soomaali oo doonayn inay baratona diyaar ayaan inaan baro, ganacsata ahaato oo waxaa dad aan bara ha noqoto, ama dalka dibadda ha noqoto, ama dalka ha noqoto, meel kasta noqoto, dhammaan wax lacag aan ku xiraa ma jirto. Waxaan sida aniga lii baray ayaan ugu faa'iideynaa insha Allah biidni alkariim. Walaalkii qaaliga isagana insha Allah waa la joogaa.
Sheekada kale ee xiisaha leh ayaa ah in Cali Sheekh Maxamed Nuur uu ilkihiisa ku qaadi karo kiish bariis ah ama 20 la buuxo oo saliidi ku jirto. Ma aha waxaan ka sheekaynayo khiyaali ee waa dhab.
Saaxiibkii Cali Sheikh waxa uu hibo u leeyahay inuu ilkiisa ku qaado jirikaan saliida ama haaf daqiiqa. Xaadirna annagu waanu u ahayn, goobjoog baanu ka ahayn. Qofkii odhanaya indhasarcaad weeye arrintaas, waxaan leeyahay ka daaya, waa been, waa manaawaal. Xaadir baanu ahayn, boqolayaal baanu nahay, wax beena sheegi mayno. Hadda salaaddii casar baanu qabnaa. Ninkaasi waa hibo u gaara uu leeyahay.